Horta dadka Soomaalida inay mid fahmaanaa fiican. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh way ku fiicnayd in ninkan walaalkii uu soo dhaweysto. Wadanka muddadii xukumayna meel fiican u gaarsiiyey. Waa nin adduunyada hadda laga ixtiraamayo Farmaajo, gobolkan laga ixtiraamayo Farmaajo.
Waa gartay. Isla arrintan oo ah Uhuru inuu u magacaabo ergeygiisii gaarka arrimaha ammaanka Etoobiya iyo wadamadan dhaca harada weyn Great Lake, maxay muujinaysaa, iyadoo 3dii 4tii sano lasoo dhafay madaxweynaha iyo Uhuru Kenyatta, madaxweyne hore iyo madaxweynaha hadda cusub, iyagoo isla hadleen ayuu haddana magacaabistii ugu horeeyey uu sameeyey shalay waxay ahayd inuu ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha ammaanka uu Uhuru u magacaabo? Maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa in dimuqraadiyadda waddanka Kenya ay qaangaartay ay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa qofka personal oo soo kartaan, laakiin waddanka in ka dhexeeya waddanka, yani inta inaysan lahayn keliya dadka micnaha yani xukunka qabtay ama yani waxaa loo yaqaano yani ruling party dadka ka tirsan keliya waddanka unu lahayn, mucaaradka waddanka wax ku leeyihiin. Waxay keeni kartaa, wuxuu ka faa'iidaysanayaa khibradda Madaxweyne Uhuru uu leeyahay. Waa nin micnaha waa adduunka laga yaqaan, waa nin connection badan leh, waa nin runtii yani waxa weeyaan inta badan yani ay dhegeysanaya madaxa adduunka dhegeysanaysa. Marka wuu ka faa'iidaysanaya, taas wuu faa'iidaysanaya. Micnaheeda ma ahan ninkan yani Ruto iyo Uhuru micnaha waxay isku hayaan policy isku hayeen ya ayaga personal colaad kama dhexaynin oo shaksiyan colaad shaksi kama dhexaynin. Marka waxay muujinaysaa marka in dimuqraadiyadda Kenya ay qangaartay, dalka la wada leeyahay, mucaarad iyo muxaafid dalka inay wada leeyihiin. Nin kastoo wax ku tari kara oo wadankaada maamulkaada wax ka tari kara, xukunkaada wax ka tari kara, inaad kalmaystid, taasay muujinaysaa. Waana majority runtii aad u fiican oo arrin aad u wanaagsan waay. Waxay signal bay diraysaa oo caalamku diraysaa in dadkan micnaha yani ay wada shaqayn karaan, inaan wada shaqayn karna despite our differences, annagoo micnaha fikraddan ay kala duwan tahay, inaan wada shaqayn karna oo micnaha wada shaqayn karna the common cause. Common cause maxay tahay? Common interest oo micnaha wadanka interestkiisa inaan ka wada shaqayn karno. Aniga I think arrinta arrin aad u fiican bay ahayd, arrin aad iyo aad u fiican bay ahayd oo runtii go'aan fiican madaxweynaha arrintaa ka qaatay, waana ku amaanaya.
Arrintaasi xalay aad waxay hadalhayn uga dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, siba wadanka Soomaaliya iyo siyaasadii dhankaa lala aaday. Dad baa isweydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud sidaas oo kale hadduu sameyn lahaa oo Farmaajo xil ama ergey uu ka dhigan lahaa, kow, Farmaajo ma ogolaan lahaa? Laba, madaxda Soomaalida maxaa u diidaya iyagana sidaas oo kale inay sameeyaan? Waxaa laleeyahay marka madaxweyne soo galaba albaabku ka xiran dadka mucaaradka ay ahaayeen.
Horta dadka Soomaalida inay mid fahmaanaa fiican. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh way ku fiicnayd in ninkan walaalkii uu soo dhaweysto. Wadanka muddadii xukumayna meel fiican u gaarsiiyey. Waa nin adduunyada hadda laga ixtiraamayo Farmaajo, gobolkan laga ixtiraamayo Farmaajo, no question about that. Laakiin mushkiladda meesha ka jirta waxa weye, ani sunta ama academic, normally qofka academiga ah xaqiiqadu iska sheegaa. Aniga I'm not a politician, waa qof wax qarqariya ma ihi. Waxa weeyaan Soomaaliya mushkiladda haysata, dadka Soomaaliyeed ma ay dooranin dadka baarlamaanka ku jiro. Dadka baarlamaanka ku jiro waxaa yacni sponsor gareeyey oo micnaha lacag ku bixiyey wadamo shisheeye lacag ku bixiyey. Marka dadkii marka baarlamaanka ku jiray waxay dooranayaan marka qof kaloo nin shisheeye watay dooranayaan. Marka haddii marka laakiin shicibka Soomaali loo ogolaan lahaa qofka ayaga ay rabaan inay doortaan oo baarlamaanka u diraan, kuwan kulli baarlamaan ma imaan lahayn. Marka qofkii qof marka qofka baarlamaanka ku jiro ee madaxweynaha doortay yuu daacad u yahay? Wuxuu daacad u yahay ciddii isaga sponsor garaysay oo baarlamaanka keentay ayuu daacad u noqonayaa. Shicibka daacad uma noqonaya. Taa marka waxay keentay marka in yani systemkan uu yahay upside down uu yahay, dad aan meesha imaan lahayn inay imaadaan ayay keentay. Marka majority-ga marka Kenya ka jirta xagga kama jirta. Dad halkan waxaa jira dad wax bartay, fahamsan, aaraa ku kala duwan, laakiin dal uu ka dhexeeyo, dal uu ka dhexeeyo. Maanta ani iyo Uhuru, Madaxweyne Uhuru maanta shicib waay anoo kale. Maanta Madaxweyne Uhuru Kenyatta maanta shicib waay anoo kale waay. Intaan tagnaan maqaayada fadhiistaan shaa wad cabi karnaa. Majority noocaas oo kale ma jira. Ayagii naftikoodii dad shisheeya ayaa hampi ku sameeyey, dad sponsor garaysanaya Soomaaliya inay deg dad. Arrinta kale jirta waxaa weeye dadka Soomaalida oo isku diraa, quwadaha isu jirta, dad enemy waddanku ah isku dira. Marka markay meesha imaanayaanba dad micna col ah oo isdiriirsan oo is arki karin oo isnacladaya ee meesha joogaba. Marka taa.
Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, wadanka political systemka ma jira, wadanka constitution ma laha, wadan lama cadaalad ma dhisna. Dalka marka wax badan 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 aa dhiman. Dalka ma laha institutiono xoog leh oo laisku hadlayn kara. Hadda markii arrintan ay dhacday oo doorashadan lagu murmay, intee la aaday? High Court ala soma, High Court go'aan soo saar soma, go'aanka waa lagu kalsoonaan soma. Wadankan marka waxaa jira institutiono dadka kala dhicinaa jira, institution waxaa jira dadka kala dhicinaya. Marka that's how things are. Ha, marka majorityga noocaas oo kale ama qaangaarnimada noocaas oo kale ah ayaa dad Soomaaliyeed ka maqan.
Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya iyagana maxay ka baran karaan arrinta shalay madaxweyne William Ruto uu sameeyey? Sidoo kalena uu Uhuruna wuu aqbalay oo xitaa uu uga mahadnaqay inuu ka aqbalo inuu ergeygiisa uu noqdo.
Horta Uhuru isaga naftigiisa runtii inuu ka aqbala waxay ahayd go'aan geesnimada ahayd. Inuu shalay si ogaanta u galay waan ognahay, oo micnaha yani rag waa isxiniya taabtay xilligii campaignka lagu jiray. Dhibna mala, taas waa campaign, it's not something big. Col ma ragga, col ma ragga sun. Horta midaan kuu sheegay, ragga sun enemies ma suntade. Raggan cadaawo kama dhexaysa. Raggan waxaa ka dhexeeya waa competitors, yani waxaa waaye waa tartamayaan, tartanaa ka dhexeeya, waa rivals, way tartamayaan dadkan. Marka cadow isuma aha. Marka tartanka waa lagaa reeyay, sax. Waa sida yani ciyaaraha gobolada oo kale ama ciyaaraha maaragtay sheegeen Premier League maaragtay, ama hadda ciyaaradan yani soo maaragtay national levelka, hadda national league hadda yani ma garanaysaa wadanka hadda ka jira oo kale, saas oo kale weeyaan. Marka haddii marka lagaa raayo oo ciyaarta lagaaga raayay, micnaheeda maa ninkan uu cadow ku yahay oo ciyaartuba kaaga raayay oo.
Marka mucaaradka Soomaaliya maxay ka baran karaan?
Waxay ka baran karaan in yani qofka mucaaradka kuga ah hadduu khibrad leeyahay, aqoon leeyahay, inaad ka faaidaysan kartid ood isticmaali kartid, oo micnaha wadanka wax u qaban karaa, oo dalka uu inka dhexeeyo, dalka uu inka dhexeeyo. Dalka adi malihid, maqaayad adiga leeda ma aha. Dalka waxa kule qof kastaa kula leh. Marka in dalka lagula leeyahay, qofka mucaaradka ahna wax badan uu ku tari karo haddaad isticmaashid oo micnaha waxaa weeye khibradiisa aad ka faa'idaystid, ood caqligiisa ka faa'idaystid, oo aad ka faa'idaystid micnaha dadnimadiisa, micnaheeda waxa in wax badan wadanka u tari karo, adna wax badan ku tari karo, cadow badan oo kugu noqonaan uu kaa yaraynayo.
Ugu dambeyntii, shalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu joogay, wuu arkay waxa dhacayay, horeyna wuu ula socday saan rajaynayo siyaasadii iyo ololihii doorasho dalka uu soo galay. Labadan nin, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda, say isku hayeen, taladaad siinayso ama u dirayso maxay tahay?
Waxaan u dirayaa, talada aan u diray waxay tahay, siyaasaddu collaysi ma ahan. Siyaasaddu waxaa weeye waa tartan. Hadda iminka dalkii aad ku guuleysatay inaad maanta madaxweyne ka noqotid, waxaa loo baahaya marka in dalka aad midaysid, ummadda Soomaaliyeed shacab ahaan inaad u midaysid, dadka elite-ka ah ee Soomaalida ee political elite-kana aad midaysid. Qof kaasood is leedahay waxbuu ku tari karaa oo wadanka waxbuu tari karaa, ama maamulkaada waxbuu ka tari karaa, ama kugu kaalmeyn kara inaad legacy ka tagtid, inaad micnaha aad soo qaadatid oo aad u magacaabdid oo wax siisid, oo haba yaraatee ayna shaqayn karin waxaa loo yaqaana clan based politics, yani clanismkan oo micnaha qofkan yani nepotismka ama qofkan inuu ila qabiil yahay inuusan arrinta ayn ahayn. Arrinta laga hadlo qaran iyo qiimaha uu leeyahay, laga hadla dadnimada qofka Soomaaliga, duntiisa la fiiriyo, inuu micnaha wax kuu qaban kara, adiga wax ku tari kara, in taa lagu qiime, in merit waxa loo yidhahda qofka lagu qiimeeyo, ee aan lagu qiimeynin yani qabiil lagu qiimeynin ama clanism aan lagu qiimeynin. Taas ayuu ka baran karaa.
Professor Abdiwahaab Cabdisamed, aad baad u mahadsan tahay waraysiga ayaan kusoo afmeeraynaa.
Ayo walaal, thank you so much, God bless you.
Aamiin. Adniga Allah ku barakeeya. Aad buu u mahadsan yahay Professor Cabdiwahaab Cabdisamed ayuu ahaa oo marti ugu ahaa barnaamijka Hodhodhi. 9-ka barqanimo ay saacada tilmaamaysa. War wixii gudaha dalka daafaca caalamka naga soo gaaray aan u gudbaynaa.
Hadda meeqa saac?
3 saac waaye.
Bas waa joog, 4 saac kula joogi karaa.
Ilaa 4 saac joogi.
Ilaa 3 saac bar kula.